Labadan riyo haddii aad ku riyooto ama midkood aad ku riyooto, waxaad ogaataa in uu khayr kuu soo socdo. Laga yaabo riyooyinka aad arkaysid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula hadlaayo oo ku dhahayo addoonkeygiiyow ama addoonteediyey, insha Allahu culayska ku haayo waa lagaa dulqaadi doonaa. Dhanka kale adiga aadan fahansanayn. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa riyooyinkaas. Waxaan kula wadaagi doonaa culammada waxay ka dhaheen riyooyinka fasiraadooda. Marka loo imaado riyooyinka bishaarada ah, dadka oo dhan way wada jecel yihiin. Lacala Allah laga yaabo maanta inaad tahay qof nasiib badan insha Allah. Haddii aan usoo noqdo marka culimmada waxay eraahda ay ka dhaheen riyooyinkan. Culimmada waxay dhaheen qofkii Ilaahay uu ku tusiyo labadan riyo aan ila wadaagi doono ama mid ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas ama addoontaas Ilaahay waxa uu siinayaa khayr, culayskan Ilaah baa uu ka dulqaadaya. Waxa ay u soo dhacday culays walba gadaashiis fudeed ayaa ka dambeeyo, culays walba gadaashiis fudeed ayaa ka dambeeyo. Annagaa kula wadaagi doono riyadaas hadduu Ilaahay karaa noqdo. Halkaasi toos igala daawanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Haddaba insha Allahu, maadaama aan kuu fasirayo si bilaashina aan kugu fasirayo, walaal like-tu waa free, lacag kuma ahan, waxna lagaama rabo. Inaad walaalkaa u share garaysana waa free oo lacag lagaama rabo, laakiin intaa waxay u tahay kanaalka caawinitaan. Sidaasoo kale riyooyinkan walaalaha raadinayaan haddii aad u sabab noqotone, laga yaabo in adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa farxiyo. Aad ayaa u mahadsantihiin, baaraka allaahu fiikum. Inta nagu caawiya. Soo dhowaada mar kale. Riyada ma ku aragtay adigoo oynayo? Waa oynaysaa, ilin zaa'ida oynaysaa. Ilinta aa oynaysid iyo murugada aa murugaysan tahay waxaa garan la'dahay wixii aad ka murugaysanid. Aadaa u murugaysan tahay, aad iyo aad ayaa u ilmeynaysaa, ilin ayaa kaa socoto. Waxa marka aa u ilmeynaysid iyo sababta ay arrintaa ay u dhaceysona kama warhaysid. Inaa fahantaa u malaynaya. Haddaba haddaa riyadaas ku riyootay, culimmada waxay dhaheen riyadaas fasirkeeda waxay noqonaysaa ilinta aa oynaysid waa farxad iyo qosol, murugada aa murugaysidne waa nasri iyo nuururo iyo culayse ku haya Ilaahay kaa dulqaadayo. Marka haddii la hormarsiiyo la dhaho murugada aad murugsan tahay iyo ilinta aa oynaysid, murugada aa murugsan tahay culayska Ilaahay kaa dulqaadayo waaye. Qosolka iyo farxadda aa faraxsan tahayne waxa weeyaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maadaama aad culayska Ilaahay kaa dulqaaday aa farxaysid. Hadda ka hor dad asxaabteeda ka mid a ayaa soo wacday. Waxaan jeclahay insha Allahu inay dumar ahayd sida rajaynayo. Riyadan ayay ku riyootay, kadibna waa u fasiray. 7 maalmood kama soo wareegin mise 10 maalmood ugu badnaan, waa ila soo hadashay iyadoo dhehayso Ilaahay subxaana wa tacaala culayska waa iga dulqaaday, xaalaadkayga Ilaahay waa u hagaajiyey, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka riyada koowaad waa midaas, meel ku qoro. Riyada labaadaan u imaanaynaa marka. Riyada labaadaan u imaanaynaa marka. Riyada labaad, ma ku riyootay adiga oo markaasi meel fadhiso oo aad iska fadhiso, dadkana ay kuu imaanayaan, dadkana ay kusoo salaamayaan, oo adigane oo waxaa weeyaan xaal ah isaga jirto oo kale, ma aragtay? Haddii aad marka riyadaas aa ku riyootay adigoo meel fadhiso, dadka ay kuu imaanayaan, ay kugu soo xoonsan yihiin, ee agtaada joogjoogaan oo kale, waxaa weeyaan waxaad ogaataa oo lagu tusinaya waxay tahay maadaama aa culays ku hayay oo ciriiri oo aad ku dhex jirtay, in Ilaahay culayskaa kaa dulqaadayo oo Ilaahay kuu soo celinayo waxyaabihii aa rabtay. Bacd almufasiriin waxay gaarsiiyaan riyadan marka ay sii qeexayaan, ayagoo ku xeel dheereynayaan, waxay dhahaan addoonkii la tusiyey hadduu addoonkaa addoon ka maqnaa, waxaa kaa maqan ninkaagii, waxaa kaa maqan cunugaagii, waxaa kaa maqan xoolahaagii, waxaa kaa maqan xaqaagii baa kaa maqan oo kale. Intaa haddii kaa maqan yihiin, marka waxaa riyada lagugu tusinayaa waxay tahay dadka kuu imaanaya waa dad mubashiriin ah oo ka farx maarata farxadaada ku faraxsan oo garabkaaga soo istaagayaan way. Ilaahay kala noqdo. Adna waxaa kuu imaanayo qofkii aad rajaynaysay.
Haddaba labadaas riya haddaad ku riyootay ama mid kamid a ku riyootay, lacalahu khayr, khayray kuu tahay biidni illaahi albaari, waana liibaanaysaa. Haddaba haddii aad rabto riyooyin faahfaahin dheeraad ah aad u baahan tahay, mar walba ku xirnaaw YouTube-keena oo subscribe garayso. Mar markaa riyada soo gelino ayaa halkaa nagula soconaysaa, amaba waxaan markaasi aad ku dhufataa qeybta silsilada ah oo markaasi playlistiga ah ayaan u sameynaynaa. Halkaas ayaad riyada aad rabtid ku fasiran doontaa si bilaash ah, waxna lagaa rabin. Ka mid noqo bahda iyo wehelka iyo saaxiibka ku xiran YouTube-keena Baabul Cilmi. Aad baa umahadsantihiin.